Deg kusoo dhawo xogo iyo sidoo kale macluumaad muhiiba oo kaa qarsoon ee ku saabsan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waxaad ku daawan doontaan taliyaha guud ee ciidamada Africom ayaa beeniyey in maamulka Somaliland ay ku yeelan doonaan saldhig military. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kaa dabageeliya. Soo dhow. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiisad dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xiisadan ayaa u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda maamulka Puntland. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhan kale waxaad ku daawan doontaan qorshaha ka dhanka ah maamulka Puntland iyo sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood ayaa kuusoo gudbinaya. Muuqaalka lagaray janalka kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay kasoo dhaqaaqeen dhankaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay kusii jeedaan dhankaasi Garowe. Macluumaad iyo sidoo kale xooga dheeraad ayaa kasoo baxaya. Muuqaalka lagaray janalkan kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan taliska qeybta 54aad ayaa wacad ku maray inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Hagaag. Taliyaha guud ee ciidamada Africom ayaa guud ahaan beeniyey warar iyo macluumaadkii maamulka Somaliland ay sheegeen ee ku saabsanaa in saldhig military Mareykanka uu ka dhisan doono deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana taliyaha uu si toosa u sheegay inuusan jirin saldhig military oo dowladda Mareykanku ay ku yeelan doonto Berbera, waa siduu sheegay. Waxaa kusoo gudbinaya codka taliyaha guud ee ciidamada Africom ee qaaradda Afrika oo ka hadlay inaysan jirin saldhig military oo Mareykanka uu qorsheynayo inuu ku yeesho deegaanada maamulka Somaliland. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Tani waxay dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay hadaladii maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraya maamulka Somaliland ay ku sheegeen Mareykanka uu qorsheynayo saldhig military uu ka sameysto deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Mareykanku ay si cad u sheegtay inuusan jirin qorshe markaa ay ku doonayaan saldhig military ay ku yeeshaan deegaanada maamulka Somaliland. Xog iyo macluumaad dheeraad ayaana kasoo baxaya, waxaana tani lagu sheegay inay tahay abaabul xooggan oo dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan jirin deegaan ama dowlad goboleed gaar ah oo marka ay ku yeelan doonaan saldhig military. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa go-aan ka gaari karto dalka ay saaxiibka la tahay goobta laga siinayo saldhig iyo sidoo kale ciidamo marka uu dejinayo. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor. Dhankan waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tibay inay qaadaan duulaan degdeg oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Waxaana xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanada sheegeen xilligan inuu jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay, waxaana tani lagu sheegay inay tahay u diyaargarow lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya saacadii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay inay tahay mid guud ahaan lagu doonayo in lagu soo afjaro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ee xasradaha ka taagan deegaanadaas, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Abaabulkan iyo sidoo kale xaaladaha ku saabsan deegaanadaas ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo maamulka Puntland ay horey u sheegeen dhanka dowladda Soomaaliya duulaan ay kusoo qaaday, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Balse dowladda Soomaaliya horey waxay sheegtay inaysan jirin duulaan deg deg ah oo maamulka Puntland ku wajahan, balse ay qaadayaan tallaabooyin culus haddii loo baahdo. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland ay wadaan kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Balse xogahan iyo macluumaadkan dhanka kale waxay sheegayeen in xilligan uu jiro abaabulkii ugu weyn ah oo lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro xilliga xaaladaha ka taagan deegaanadaas yihiin kuwa markaa lagu doonayo in lagu soo afjiro. Dhankani waxaan kugu soo gudbinayaa dhankaasi waqooyi bari Soomaaliyana socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa kasoo baxaya xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doonaya taliska qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu dahfuri doono, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal dhowr ah uu ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale soo dhaweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalka uu ku tegayo Laascaanood waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan ujeedooyinka uu ka leeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya daafur mashaariic iyo sidoo kale saldhigga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku yeelan doonaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Saldhigga waa qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga furaya deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xariga ka jaraya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la qaramayn doonaa, waxaana markaa loogu talagalay in xilligan ay kusoo beegmaysaa in Waqooyi Bari Soomaaliya ay heli doonto xaquuqaad iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ah marka ay ka heli doonto. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan dhanka kale waxay sheegay inuu jiro abaabul xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan xaaladaha ka taagan deegaanadaas markaa lasoo afjiro iyo sidoo kale khilaafaadka ka taagan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la sheegeen qaarkood ay tabasho ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar dadka shacabka sheegeen mashaariic dhowr ah oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka reebtay. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan waxay sheegeen in xilliga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegaya Laascaanood mashaariic kala duwan la dhagax dhigi doono, kuwa xadhigga laga jari doono. Taliska qeybta waa 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna uu markaa Laascaanood laga furi doono ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markaa la qarameyn doono, sidoo kalena mushaaraadka ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraada jara kasoo baxay waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Qaybta comment noogu soo qor fikirkaaga, waa muhiim. Dhankaasiyo Boosaasana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan BSF ayaa kasoo baxay, kuwaasoo ku wajahan dhankaasiyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxaana xogaa iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegeen xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan, sidoo kalena ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo sidoo kale fowdada ka taagan deegaanada maamulkaas. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraada laga helaya deegaanadaas xilli ay jiraan abaabul xoogan iyo sidoo kale udaargarow dagaal oo lagu doonayo in markaa ay tahay mid muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale maamulkaas oo la doonayo guud ahaan marka xasradaha ka taagan deegaanadaas lasoo afjiro. Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidamada ka amar qaadanaya Siciidani, kuwaas isku haysta deegaanada maamulka Puntland. Waxaana xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan inuu jiro xilligan macluumaad iyo sidoo kale xogo ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Abaabul xogan iyo sidoo kale durbo waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay inay tahay mid aan la doonayn iyo sidoo kale xasradaha iyo dhibaatooyin ka taagan deegaanadaasi. Dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas waxay wacad ku mareen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaas, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado abaabulka ugu dambeeyey ee lagu doonayo deegaanadaasi. Taliska qaybta 54aad ugu dambeyn ayaa waxay sheegeen inuu dargarow dagaal ay ku jiraan, heegan buuxan ay geliyaan, sidoo kalena ay tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas ayaa la sheegay in xilligan ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale dargarow dagaal ay ku doonayaan dhibaatooyin ka taagan deegaanadaasi lasoo abjiro. Waxay warar kusoo kor wararka dambe kugu soo gudbinaya.